Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad maantoo jimca aan idiin soo gudbinayno. Mar kale waxaan idin leeyahay jimca mubaarak asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo ka yaaban hub cusub oo la sheegay Turkigu inuu soo saaray, hubkaas oo la sheegay inay hadda ka wada hadlayaan shirkadaha hubka sameeya ee caalamka waxa uu yahay iyo sida hubkan uu halis u yahay. Haddaba Turkiga waa tegay, warbixin baan idinkaga hayaa xaalka halka uu marayo iyo wararkii ugu dambeeya hubkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan golahan loogu magacdaray Golaha Nabadda ee Gaza ka shaqayn doona, caalamkana marka dambe u xub siiban doona, oo ay Falastiiniyiintu wax hogaana ku lahayn, Yuhuuddana uu ugu jiro Netanyahu. Golahan muxuu saameyna uu ku yeelan karaa dadka Falastiiniyiinta? Ma dhici kartaa inuu horseedo dhulkoodii in la boobo? Haddaba tafaasiil la yaab leh oo cajiib ah oo ku saabsan arrinkan iyo saamaynta Falastiiniyiinta iyo baaqdinta ay qabaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macbarka Rafax furitaankiisa oo shuruud la yaab leh Israa'iil maanta haddana ay keentay oo ay ku xirtay. Haddaba maxay tahay shuruuddaas? Iyana barnaamijkan ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ee maanta oo jimco aan idiin soo gudbinayno. Mar kale jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka qaybtan uga horeysa waxaynu ku faahfaahinaynaa golahan Trump maskaxdiisa ka yimid ee loogu magacdaray Golaha Nabadda Gaza. Muxuu saameyna ku yeelan karaa dadka Falastiiniyiinta? Ma dhulkoodiyaa lagu boobi doonaa qaab farsamaysan? Ma dagaalkii ayaa waxaa loo bedeli doonaa heshiis beenaad iyo golo beenaad si dhulkii loo boobo? Falastiiniyiintu maxaa dhibaato ah oo arrinkaa ka soo gaari kara, maadaama iyagu aysan hogaamiyeyaasha golahu waxba ku lahayn, laakiin Israa'iil uu ugu jiro Netanyahu? Dowladaha Islaamka ee golahan ku jiraahi ma u dhar dhigan doonaan inay difaacaan Falastiin? Haddaba qorshe ay isla og yihiin Netanyahu iyo Trump miyaa qorshahan qorshe lagu farsamaynayo Xamaas in looga qaato dhulka ay joogaan? Haddaba dhammaan su'aalahan waxay dul hoganayaan oo ay ku meeraysanayaan golahan shalay Davos uu ku feesteeyey ninkii ahaa Trump, golahaasaan sameeye leh. Haddaba maxaynu ka ognahay golahan? Xog badan ayaynu doonaynaa inaynu ka ogaano. Brofesor Shaafici Yuusuf oo ka tirsan Macadka Cilmi Baarista magaalada Muqdisho ee Brilliance ayaa hadda ku jira qadka. Brofesor Shaafici, maalin wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijkeena. Waa tahay Brofesor Shaafici, kusoo dhawow mar kale barnaamijkeenna. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa golahan, xogta hoose ee aynu ka ognahay maxay tahay marka laga hadlayo saameynta dadka Falastiiniyiinta uu ku yeelan karo? Ma dhulkooda lagu boobi doonaa? Muxuu yahay golahan? Maxaan ka ognahay Trump uu mar walba ku celcelinayo?
Mahadsanid Nadara. Golaha nabadda ee Davos, Switzerland lagu saxiixay ee uu waday Trump waa dabcan sida uu yidhi wax badan ayuu ka bedeli doonaa Falastiin, wax badan ayuu ka bedeli doonaa Bariga Dhexe. Waxaana mudan in badan laga fiirsado, dib loo eego heshiiskii hore Sharm el-Sheikh. Waxaan ognahay inuu u daneeyey Israa'iil, waxay ku gaadhi waayday xabad lagu gaadhay heshiis. Marka kuwo badan oo analyst waxay aaminsan yihiin in force displacement lagu hirgelinayo, maadaama maapka Gaza wax laga bedelayo oo meelo badan meelihii resistant dagaalku ka jiray dadkii la kala jarayo, laba laga dhigayo. Khan Yunis ha noqoto, dhinaca waqooyi ha noqoto, Rafax ha noqoto, meelihii dagaalku aada uga jiray. Macnaha waxa weeyaan Falastiiniyiintu maadaama ay underground ku jireen.
Ilaa 500 oo kilomitr dhul dhan ay la gaari waayey, waxba laga qaban waayey, B2 wax ku dhow lagu garaacay. Waxa uu hirgelinayaa Trump in si indirectly ah uu ula jiro oo Israel. Haddana waxa saxiixaya oo ku qasbaya Falastiiniyiinta inay arrintan fuliyaan waxay tahay dalal muslimiin oo far badan ayaa ku jiro oo ogolaaday. Marka waddo kale ma haystaan. Guusha ugu weynna Israa'iil waxay ku gaadhaysaa oo la leeyahay, ama anigu baan qabaa, in kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, dad badan, dalal badan oo adduunka, xataa markii annaga muslim laga tago, ma aaminsanay argasayin qolaha iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza laguma soo darin. Sidoo kale xataa kuwan Daanta Bare laguma soo darin. Marka waxaad garan kartaa yay u adeegaysaa Israa'iil. Trump baa u jooga, ayaga yaa u joogay? 30-ka bilyan oo la ururinayo, meelaha dalxiiska laga sameynayo, khidadan la sameynayo waa iska imagination. Maadaama Trump lagu murursan yahay caafimaadkiisa oo dad shaki badan la gelinayo, waa iska delusion waa yaan u arkaa. Haddii laakiin theoretical xataa u hirgalo, haba noqdo, ha ku jiifto Falastiiniyiinta oo iska caabintii iyo dadaalkii ha xagliyeen, nabadda ay heli lahaayeen, waxaan dhihi lahayn waa wax fiican, horumar keenaya, sameynaya dekado, airport-o, tareeno, wax fiican weeyaan. Qaarna waxaa la yidhi lacagtay soo ururinayaan, qaarna plan-kii bay sameynayaan oo fulinayaan. Soo qaarna way fulinayaan dowladuhu, qaarna istaraatiijiyadii bay sameynayaan. Marka dowladahaas conflict of interest miyuusan ka dhexaynin? Maxaa ayaga midaynayo? Maxaa guaranteed ka dhigaya inay Israa'iil fulinayso? Ma jirto. Marka waxaad garan kartaa qofka ugu caqli yar in ay inuu bahalkan fulayna. Wuxuu ku garanayaa ceasefire-kii, dagaalkii xabad joojintii la sameeyey ee Sharma Sheekh ma uusan fulin ilaa hadda. Walaalaha naga Falastiin way dhintaan. Marka waxa ilaa hadda dadka, inkastoo aada ugu mahad celinayo dadka reer Yurub oo aada mudaharaad ku waday oo xataa ku qasbay Trump inuu heshiiskaas galo, haddana lagama guul gaarin oo si ay usii wadaan heshiiskii ayaa lagu dabray Falastiiniyiinta, laakiin Israa'iil wax dabray ma lahan. Haddadana waxaa laleeyahay golahan nabadda waxaa laleeyahay in 30 bilyan la keeno. Yaa maamulaya? Waxaa ka mid a Trump sedigiis, wiilka sodon u yahay. Ninka asal ahaana waa Yuhuud. Marka maxaa u jooga marka meesha? Ninkii waxaad siisay sharcigii ayaad isku dishay, sharcigii ayaa displacement lagu sameeyey. Marka waxaad garanaysaa dadkii xataa beerahoodii, meelihii beeraha ay ku lahaayeen iyo ganacsiga oo dhan waa la bedelay, magaaladii map-ka waa la qaybiyey. Marka waxay la mid tahuun dabcan in wixii lagu gaari waayey dagaalka markii hore lagu suurtageliyey in Israa'iil loogu hiiliyo, haddana in si indirectly ah dalkii laga raro.
Waa tahay, professor, waa kuu soo noqonayaa. Arrin kaloo muhiimaa jirta. Maadaama aynu ka hadalnay arrinkan dhibaatada uu leeyahay, ma jiraan aqoon-yahano iyo dad kale oo iyagu u arka bilcagsi, dhinaca faa'iidada ka fiirinaya? Macnaha problem-yadiisii waxa uu keeni karo waa ka hadashay. Qoladan ma arkaan iyagu in faa'iide ay ugu jirto reer Gaza laftirkoodu golahan? Ma jirtaa dad aaminsan?
Marka Nadaro, adoo aada u mahadsan, anu fikirka noocaas ayaan aaminsanay. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin international law maadaama ay violate gareeyeen Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil, waxay leeyihiin oo Yurub hadda ka xanaaqday oo caalamkii Canada ay hadal maaldhowda lahayd system-kii caalamka kala guur loo maree wuu burburay. Qaar waxay leeyihiin may, wuxuu ku soo celinayaa Maraykanka iyo Israa'iil wadadii saxda ay ku soo celinayaa oo waxay heli doonaan nabad. Keliya Trump wuxuu guaranteed garanayaa in Xamaas iyo kuwan kale aysan dhibaato u geynin, oo waxay rabtaa Israa'iil inay hubsato taas. Xataa hadday jiri laheed, wax macquul bay aan lahayd. Isku soo duduub, Trump waa nin ku nool khiyaal, iska riyooda, qof baa wax u sheega, bacdigeedna u fuliyaa. Inkastoo madaxdanada uu dhaamo oo maalinkii uu imaaday ilaa hadda uu dadkii soo galootiga la dagaalamayo, kooxda annagana hor joogtaan ilaa maanta maalinba qorshe ay keenayaan, haddana caafimaad ahaan waa nin laga deeriyey, waa nin awood badan, waa nin qofkii wax u sheega iska qabanayo, waa nin markay Israa'iil timaado maslaxadeeda aana ku qasbin. Isla haddana ay sii sheegayaan Israa'iiliyiintu inaysan mara yeeli doonin Trumpna waxaan wada ay khatar ku tahay aynan mar waxaa meesha ka baxday laba dowlo oo Falastiin iyo Israa'iil meesha ka baxday. Waxaa ka baxday Gaza iyo in lagu soo daro iyo Daanta Bari. Waxaa meesha ka baxday yaa ku qasbaya Israa'iil inay fulin doonto, oon ognahay hadday ayadu diiddo wax fulinaysan jirin. Waxaan leeyahay arrintan waxay la xidhiidhaa arrinta Somaliland Israa'iil u timaaday oo la doonaya halka lagu keeno, maadaama meesha dhul badan dalxiis loogu talagalay, dadkii deganaa beerahoodiina lagu daray qorshe oo Gaza plan la geliyey, master plan la geliyey. Waxay qayb un ka tahay in meesha laga soo raro oo dhulkanaga hooyo la keeno, si markaa annagana naloo qaybiyo, qaybana argagixisyo loogu dhiiba. Waxayna xataa ninkan xogayaha guud waxa uu sheegay in uu wax badan adduunka ka bedeli doono. Taas marka way iska caddahay. Waxa yani wax badan ka bedeli doono macnaheed waxay noqon doontaa in dabcan adduunka wax ka bedeli doono Middle East, Somalia, Red Sea, waxaana wax isku xidhan weeyaan. Markaan waxaan dhihi lahaa waxay u baahan tahay maalmaha soo socda tillaabada ay qaado Israa'iil ayaa taxliilkanaga iyo analysekanaga jaangoon doona, annagoo si shaki kasii qabna oo nagu qasbaya inaan noqono, inaan shareysano wixii aan hore u aragnay. If A and B are true, C must be true. Hadday violations hore samaysay oo ku hore dambe, yani ay shuruuc hore jebisay oo ay dadkii gumaadkii wada, dadkii deegaankii ay sii badinaysa, ilaa hadda wax dabar aysan jirin, ay Falastiiniintu dabar yihiin, ma aamini karo, mana la isku hadlayn karo. Laakiin waxaan rajaynayaa in ay dhacdo 1976dii heshiiskii la gaadhay inay mar suurto gasho oo Middle East nabad noqoto, Soomaalina ay ka dhaafto dhibaatada ku wado.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf oo jooga magaalada Muqdisho, ahna cilmi baare. Haddaba professor, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aada noogu sharaxday golahan iyo waxa uu xambaarsan yahay iyo waxa uu isu bedeli karo intaba. Waad mahadsan tahay, professore. Waxaanu kuda gelaynaa barnaamijkeena. Hubka uu samaystay Turkiga ee laga yaaban yahay oo Israa'iil ay ka yaaban tahay ayaa noo soo socda, laakiin markan waxaynu gelaynaa Israa'iil oo shuruudo cusub ku xirtay furitaanka macbar Rafax. Weliba waxaa leeyahay shuruudo yaab lehay ku xirtay. Awal waxay lahayd shuruudda waxay joogtay ninka nooga maqan askariga lafihiisa weli nooga maqan Gaza ilaa laga keeno maaragtay ma furayno. Shuruuddaasay joogeen, laakiin waxaa la ogaaday askarigaas meeluu jooga inaan lahaynba hadda lafahaas meelay jiraan in laga waayay Gaza oo meel lay ka raadiyaan aysan garanayn nimankan muqaawamada. Sheekadii marka waxaa leen waxa idiin shaqaynahaya ma aha shuruuddaas. Shuruuddaas dee nimankan intii ay hayeen way keeneen. Hal xaboo lafaha maxay ka haysanayaan? Intaasba waa keeneen. Muhiimadda uu lafahan u leeyahay maxay? Hadday hayaan way keeni lahay. Marka arrinkaa hala furaa layidhi. Shuruud kale keenta marka, shuruud qosol badanay la timid. Waxay tiri inta soo baxaysa inay badataan rabaa, inta gelaysa wax yar. Maxaa ka wadaan? Macnaha inta doonaysa Gaza inay gasho inay in yar noqdaan, 10 qof camal inay gasho, 100 qof laakiin ay soo baxdo. Macnaha inta ku jirta inay iska soo saaraanay rabaan. Bal fiiri caqliyadda meesha ku jirta. Inta marka galaysa in yar ay noqonayaan, inta soo baxaysana waa badinaynaa. Shuruuddaas haddaan la ogolaanin suuragal maaha. War dad badan oo Masar ku xaniban oo reer Gaza ah ayaa waxay doonayaan inay tagaan Gaza oo dadkoodii, ehelkoodii iyo wixii nool iyo wixii dhintay ay soo fiiriyaan, maadaama xabad joojino iska jirto hadda. Maya, inta baxaysa waa inay badataa, inta gelaysana waa inaan annagu xadidno. Waayo sheekada la yaab kale marka nimankanu niman caadiya baa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Alquds ayaa isagu waxa uu faahfaahinayaa sheekadan ku saabsan shuruudaha macbarka Rafax ee Israa'iil ay hadda la timid. Haddaba wargeyska wuxuu ciwaan uga dhigay "Macbar Rafax furitaankiisa Israa'iil waxay sheegaysaa inay doonayso Falastiiniyiinta baxaya iyo kuwa soo gelaya inay bataan, kuwa baxaya inay bataan, oo macnaha kuwa soo laabanaya ay noqdaan tiro yar inay noqdaan. Waxaa la yaab la waayo nin dhanoo laleeyahay gurigaaga ma tegi karti, laakiin ninkii inuu guriga ka baxa rabaa, okay, soo baxa kulligiin haddaa rabtaan, waa baxaysaan. Oo maxaa dhacay? Waa qaadanaynaaba meesha. Yaabaa taagan. Adduunka wuxuu isku bedelay, barnaamijkan kii ka horreeyay waa kusoo qaatay, casrul quwa la yidhahdaa, casrigii awooddu galay. Hadda qaanuun dawli iyo waxaas wax ka jira ma jiraan haddeer. Adduunkii waxaa la yidhi waa la aasay janaasadiisii. Waa tii Aljaziira ka sheekeynaynay barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan oo aan saaka soo daynay. Marka waa sheeko la yaab leh. Haddaba qadar xayeysiisa kadib qodobkaa waa ka gudbaynaa. Waxaan galaynaa hubkan la leeyahay Turkigaa sameeyey ee laga qaylinayo ayaan bal wixii laga qoray arkaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Maanta waa maalinimo Jimcaha, mar kale jimco wanaagsan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Qaybtan marka waxaynu kaga hadlaynaa hub la sheegay inuu Turkigu la soo baxay oo ka qaylisiiyey Israa'iiliyiintii, warshadihii kaloo hubka sameynaya caalamkana ay isha ku hayaan. Markii la tijaabiyey waa la yaabay ama kaag. War nimanka Turkidu maxay ahayd? Turki waa tegey. Turki ummadeenna maa halkan ma joogay leey. Turki waxbaa sameynaya hadduu yidhaha u gacan qaado, waa laysku ogyaha layidhi. Marka waxyaabaha la yaab kale maxay tahay? 3000 oo xabadood daqiiqa waaxida, hal daqiiqo 3000 oo xabadoodaa ka dhacaysa qoriga. Intee lagu arkay adduunka waxaas? Daqiiqad, hal daqiiqad 3000 oo xabadoodaa dhacaysa. Weliba muxuu lagula dagaalamayaa? Drones oo dhan ma arki karaba. Drone tii ahayd naftu ka qaadayaa, markii loo baahdana dhulkaa lagugu dhigayaa. Waxa uu gubayo, sida taangiyada uga dhex baxayo iyo waxa war wuxuu maxay ahaayeen, wax kasta waa qabanaa qorayga. Drone isagoo nagta ka saarayaa la keenay, isagoo dabaabaadkii iyo baabuurtii kale rasaastia loo bedelaa bes aana 3000 oo hal maruu saas usoo sayrina. Taangi maa joogaya meesha iyo beebee nagtaa laga saaraya. War nimanka Turkida adduunkii waa ka yaabsadeen, adduunkii gacanu taagay. Israa'iiliyiintii maalmahan iyagii Turkida waa isu babaxsanayaan. Xaggaas haddaan dego halkaasuu soo degayaa, maaragtay, Suuriya, Soomaaliya, Somalilanaan jooga, adi Soomaaliya joogtaa laswaay. Hadda marka waxay maraysaa casrul quwa, casrigii awoodda waaye. Ma la isu naxariisan doonaa hadda kadib? Dhagaha la iska garaacaya. U fiirsada, adduunkii waa isbedelay. Haddaba markaan idi tuso, wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa soo saartay warbixin ay leedahay 3000 oo dalqadood ama oo xabadood ayaa daqiiqad keliya uu qorigan ridayaa. Qorigan Turkiga ah waa qori darandoori u dhaca, baasu u dhacayaa. Waxaana loogu talagalay muhiimadiisa koowaad muwaajahad droonaad, daroonka in uu markaa laayo oo uu baabi'iyo ayaa loogu talagalaa leeyahay qorigan. Haddaba waxaa leeyahay shirkadda samaysay qorigan waxaa la yidhahdaa Uniritsis oo Turki ah. Qorigan marka waxaa la yidhi daroonada yaryarkaa oo dhan oo adduunka hadda baabi'iyey, kuwa isqarxinaya oo meel walba laga soo tuuro, kuwaa horta meeluu saarayaa layidhi. Wuxuu sidoo kale loo isticmaali karaa dagaalada caadiga ah ayuu iyaguna baabuurta dagaalka iyo askarta iyo waxa dhan nagta ka saaraya. Waa la yaabaa la yidhi. Marka nimankii khubarada ahaa caalamka waxay yidhahdeen adduunkan maalin walba wax cusubaa soo baxaya, ninka Turki la yidhaha caadi maaha. Nimankii Turkida ahaa waa isku tashadeen, hubka ay samaysanayaan, taangiyada, waxa dhan, diyaaradaha daroonka, xataa maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara ayaa la marayaa. Wax aysan samayn ma leh. Nimanka nuclear basaa ka dhiman, inta kale meelay saarayaan. Marka qorigaa la yaab ka leh ayaa Israa'iil ka yaabiyaa layidhi iyo weliba warshadihii kale.
3000 oo xabadood daqiiqad keliya, waa la yaabay. Waxa ummadeena ma ahan aliyad. Waxa sidee wax u jiraa? Sekankii meequu ridayaa? Marka sheekadaas ayaa soo korortay iyaduna. Wixii fakaray aragti aad haysaan barnaamijka noogu soo qora. Waa barnaamijkeenii labaad maantoo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan idin xusuusinayaa, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2, qisadii cajiibka ahayd ee Jimcahaan ugu talagalnay ayaa halkaa aynu soo gelinay. Dadka qisooyinka jecel ha ku feesteeyaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.